Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo markii ugu horreysay hogaanka halkaasi weli ku dagaalamaya Axmed Cabdikaari Qoorqoor uu bilaabay inuu ciidamo aruursi cusub ka sameeyo, iyadoo wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug wasiir walba loo diray deegaankiisa iyo dadkiisa inuu ka soo qoro ciidan cusub, kaas ay ku wajahayaan dagaal ay doonayaan inay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan ee dhammaan ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan magaalada caasimadda oo ah maamulka. Taliyihii hore ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan xilka ka qaaday, balse Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo u sheegay inuu yahay taliyaha booliiska Galmudug, Genaraal Khaliif Cabdulla Maalin, ayaa maanta diiday inuu wareejiyo xilka uu ka hayay booliiska uuna ku wareejiyo taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed ay u soo magacaabeen Galmudug, Maxamed Daahir Cabdulle. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka qayb galay taliyo ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Kaniif iyo sidoo kale maamulka degmada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wararka kale ay soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in wasiirada Galmudug qaybo ka mid ah ay bilaabeen in dhalinyaro maleeshiyaad ah ay ka soo aruuriyaan deegaanada miyiga, kuwaas ay u sheegayaan si maalinla ah inay qarash u siinayaan haddii ay dagaalka la gelayaan maamulkooda. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amar lagu siiyey inay la wareegaan ammaanka caasimadda ayna ka hortagaan cid kasta oo loo arka inay falal ammaan darraa ka abuureysa caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Amarka buuxa ee taliya ku-xigeenka booliiska uu maanta siiyey saraakiisha ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal. Sidoo kale waxaad maqli doontiin bulshaweynta reer Koonfur Galbeed oo si weyn u soo dhoweeya doorashada ay ka qabsoodeen deegaanadooda, wax laga xumaadana ku tilmaamay in qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda weli ay diidan yihiin in doorashadaasi ay ahayd mid u dhacda habkii loo baahnaa. Waa hagaag. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey ee ka aloosneed xiisadda faraha ka baxday ee u dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hawada isku shareertay kadib markii maanta mar kale taliyihii hore ee booliiska Galmudug Genaraal Khaliif Cabdulla Maalin uu gebi ahaanba diiday inuu wareejiyo xilkii uu ka hayay booliiska Soomaaliyeed ee Galmudug oo wakiilka uga ahaa. Waxaana maanta munaasabadda xil wareejinta uusan xaadirin Genaraal Khaliif, waxaana dowladda federaalka ay Soomaaliya u jartay waaran soo qabashaa. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in Jenaraal Khaliif gacanta lagu soo dhigo xilli uu diidan yahay inuu wareejiyo qaar ka mid a gaadiidka ay lahaayeen booliiska Soomaaliyeed ee uu ku hayay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal Khaliif ayaa digniin kama dambaysa la siiyey iyo tilaabo adag in laga qaado haddii saacadaha soo socda uu soo wareeji waayo gaadiid ay leeyihiin booliiska oo weli uu gacanta ku hayo, sidoo kalena uu dhammaan dukumentiyada kale ee gacantiisa ku jira oo ku wareeji waayo oo taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed ay u magacaabeen gobolkaasi Galmudug. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Kaniif ayaa waxa uu amar ku siiyey dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan Galmudug inay ammaanka sare u qaadaan, si gaarana ay isaga xilqaamaan sugidda amniga caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Jenaraal Khaliif ayaa waxa uu sheegay in aan maanta aysan jirin cid awood u leh inay qas iyo fowda ka abuurto caasimadda, loona baahan yahay dhammaan maadaama ay ku sugan yihiin hay-adihii ay lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya in ammaanka caasimaddu uu noqdo mid laysku halleyn karo, dhammaanna qof kasta ay ku aamini karta nafteeda iyo sidoo kale maalkeeda. Waxa uu sheegay inaan marnaba la ogolayn in maleeshiyaad iyo sidoo kale dada doonaya inay qas iyo fowdo ka abuuraan magaalada gudaheeda loo ogolaado, wuxuuna ku amraya sargaal walba iyo talis walba oo ku yaala Galmudug inay si toosa ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, saraakiisha ugu sarreysa hadday yihiin nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska oo dhammaantoodba dhowaan loo magacaabay xilalka ayna u magacowday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdisamed Salaad Aadan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb oo ka qayb galay munaasabadda maanta xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee Galmudug, uuna ka qayb galay Kaniif.
Taliya ku-xigeenka booliiska ayaa si adag u taageeraya taliyaha cusub. Wuxuu sheegay taliyo Maxamed Daahir Cabdulle inay si adag ula shaqaynayaan hadday yihiin maamulka degmada, ayna waajibka ka saaraan sugidda amniga dhinacooda ay ka qayb qaadanayaan. Wuxuu dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dhuusamareeb oo ugu baaqay inay la shaqeeyaan saraakiisha amniga, laga wada shaqeeya sidii la isu kaashan lahaa ka hortagga cid kastoo isku dayeysa inay fadqalalo iyo ammaan xumi ay ka abuurto deegaanka, taas oo loo baahan yahay guud ahaanba in deegaanka uu noqdo mid lagu wada noolaado si nabada. Wuxuuna sheegay dhankooda inaysan jirin wax khilaaf ah oo kala dhexeeya taliyaha iyo dhammaan saraakiisha kale ee amniga ee ku sugan gudaha deegaanada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug ee wakhtigiisa hore u dhammaaday, ayaa wada dadaalo kama dambaysta oo uu ku doonayo inuu ku adkaysto dhidibadiisa. Waxa uu bilaabay qorshe cusub oo uu ka adeejinayo wasiiradiisa, kuna faray mar kale inay la yimaadaan hubba suurto gelinaya iyo dhalinyaro dagaalanta, taas oo door weyn ku qaadanayo siduu u sii joogi lahay deegaanka. Axmed oon hore dagaal ugu sii talagelin aana sii qorshaysan ayaa xilliga kan u muuqda in si fargagashaa uu ku doonayo dhammaanba in wasiiradu ay ku keenaan hubka iyo dhallinyaradii deegaanka si weyn ugu garabsii laheyd, gaar ahaan kuwa deegaanka. Ayuu ka dalbaday odayaasha dhaqanka iyo wasiirada ka soo jeeda inay garab iyo xoogba ku siiyaan siduu deegaanka ugu nagaan lahaa. Balse odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos dhaca iyo guud ahaan Galmudugba ayaa si adag ugu sheegay madaxweynaha inaan marnaba la aqbali karin in magaalada gudaheeda ay noqoto goob colaadeed oo ay ku dagaalamaan ciidamada laga keenayo bannaanka baadiyaha magaalada iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhammaan saldhigyadooda iyo xarumahooda ay ku yaalaan caasimadda. Dagaal walba oo ka dhaqa caasimadda ayay ku sheegeen inuu yahay mid aan u adeegan horumarka iyo dib u dejinta dadka deegaanka, sidoo kalena khasaaro weyn geli kara dhismaha iyo jiritaanka maamulka Galmudug. Waxay ugu baaqeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu la yimaado aragti aan ahayn inuu dagaal iyo xilliga kan xabadda iskala hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Rajo badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey la muujinaya, taasoo ahayd inuu Axmed iska tegi doono kadib markii uu ku fashilmay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u xirto kursiga madaxweynaha. Kursiga ayaa ah mid furan, waxaana doorashada Galmudug laga dhigayaa mid isku sidkan golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada oo guud ahaantoodba ay mar qura dhici doonaan. Guud ahaan sanaadiiqda codbixiyaasha ayaa la geeyey deegaanada Galmudug, waxaana guddiga doorashadu ay sheegeen inay si hufan halkaasi shaqadooda uga bilaabanayaan kadib marka ay soo afmeeraan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wahagaaga xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa u muuqata midaan weli caga dhigan, saraakiishiina ay u muuqdaan inay xilliga kan weli jira taagtaag ay ku doonayaan inay ku muujiyaan awooddooda, balse amarka dowladda ayaa mid ka sarreeya guud ahaan, una muuqda inuu cadaadisku ugu weynu fuulayo sargaal walba oo isku daya inuu qaado tallaabo ka dhana dhaqanka iyo nidaamka dowladnimo ee uu ku joogo halka uu xilka ka hayay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, dadka indheergaradka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin ayaa si weyn oo la yaab leh u soo dhoweeyey in doorasho qof iyo cod iyo ay ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inaysan marnaba filayn inay mar kale heli doonaan fursad ay sanduuqa codkooda ku ritaan ayna ugu codeeyaan xisbi ay markaasi danaynayaan siyaasiyiinta ay isleeyihiin dalka iyo dadka ayay wax u qaban karaan. Haddana waxa aan filaynaa, ayuu yidhi, in natiijo wanaagsan soo baxdo oo codkanagu uu gaaro halkaan ugu talagalnay, Koonfur Galbeedna ay noqoto maamulka ugu horreeyey ee isagu isdoorta, kana soo baxaan mas'uuliyiin ku soo baxay codka dadweynaha si ay u qabtaan shaqada dadweynuhu uga baahan yahay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta weli ka socda shirar xasaasiya oo ay leeyihiin mucaaradka ku sugan Muqdisho. Waxay weli lafagurayaan tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan banaanbixii ka fashilmay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la ciyaartay shax la yaab leh, taas oo guud ahaanba curyaamisay banaanbax ay muddo dheer ka soo shaqaynayeen. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli wada farsamooyin kala duwan, taas oo guud ahaanba ay ku doonayso inay mar kale ay uga hor istaagto Tallaabo kasta ay qaadaan mucaaradka si dadban, iyadoo u muujinaysa dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeedba inaysan jirin wax dhibaato ah oo u dhexaysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore eedeyn kul ugu jeedisay xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho, waxayna ku eedeeyeen in waxa abaabulayna ay tahay banaanbaxyo rabshado wata oo ay dadka iyo deegaankaba ku dhibaateynayaan. Sidoo kale mucaaradka ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda sare ku eedeeyey inay yihiin kuwo digtagtara oo iyagoo go'aankooda gaar u wata, marnana aan doonayn in talada dadka ay soo dhex dhigaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiyo, daawadayaal.